Todobaadkii hore deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa sidan oo kale nin hubaysan shan qof oo qoys ah ku dilay, shan kalena ku dhaawacay. Maantana halkan ayay taagan tahay. Sidoo kale nin militariga Soomaaliya ka tirsan oo sarkaal ah oo lagu magacaabo Cusmaan Xasan Rooble oo loo yaqaano Cusmaan Injineerka ayaa ku dhintay israsaaseen girkii dambe maanta ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jungal. Waxaana israsaaseyntaasi u dhexaysay booliiska iyo militariga. Arrimahaas oo dhan iyo qaraxii xala dhacay iyo magaalada xaaladda ay wajahaysa waxaan ka wareystay afhayeenka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Waa mahadsan tahay. Runtii dhacdo ayaa ka dhacday degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd dad iyagu guri ku yaala degmada Warta Nabadda ku sameynayay waxaa loo yaqaano mingiska, in nin hubeysan oo ka tirsan ciidanka xoogga uu rasaaseeyey dadkaasi. Sida hadda wararka soo baxayana ay sheegayaan in ninkaasi uu ahaa nin markaasi waxyaabaha maanka dooriya isticmaalay, iyadoon dhacdadaasi ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 9 qofood oo hal qofna uu ku geeriyooday. Runtii laamaha ammaankana ee hadda ay markaa gacanta kula jiraan sidii ninkaasi falkaasi dembiga geysta gacanta loogu soo dhigi lahaa, islamarkaana waxay sharciga waafaqsan ee la marsiin lahaa. Dadkii iyagu ku dhaawacmana ee lagu dabiibayo isbitaalada ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka qaarkood ay dhaawacyadooda yihiin kuwo fudud, qaarkoodna ay u baahan yihiin in ay qaliimo ay galaan.
Marka ma la aqoonsa askarigaas magaciisa iyo waxa qaybtuu ka tirsan yahay iyo xog faahfaahin buuxda ma laga helay?
Askarigaasi magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdikariim oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Runtii laamaha ammaanka ayaana ku raad jooga hadda askarigaas.
Inuu cabsanaa ama uu daraagis isticmaalo mooye, wax kale oo dhibaato ah oo askarigaa qabay oo la sheegay ma jirtaa, mudan afeen?
Maya, ilaa hadda ma hayno wax kale.
Qoyskan dhibaatadu gaartay intii askariga rasaasta uu riday kadib waxaa la maqlay rasaas kale si dadka deegaanku sheegayaan. Ma ciidan kalea goobta jooga? Dagaal miyaa dhacay?
Ilaa hadda wax dagaal dhacay ma jiraan. Hal qoys oo keliyana falkaas waxba ma aysan kasoo gaarin. Qoysas badan ayay wax kasoo gaareen. Dad iyagu wadada socday ayaa wax kasoo gaaray, dadkii guriga ku jiray oo dad kala gedisan ahaa iyaguna waxbaa kasoo gaaray. Marka tirada guud ahaan dadkii wax kasoo gaaray oo qoysas kala gedisan ah markii laisku soo koobay waxay gaarayaan ilaa iyo 9 qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo dhimasho ah. Inta hadda aynu ognahayna waxa uu ahaa ninka rasaaska tuuray askarigaasi lagu magacaabay Cabdikariim Dheere. Wax kaloo hadda aan ahayna ma jirto.
Ma la hayaa mise weli gacan kuma jiro?
Maya, askariga weli gacan kuma jiro, laakiin laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga. Mar haddii magaciisa lahaayana runtii way fududahay sida laamaha ammaanka ay ugu suurtagali karto inay gacanta kusoo dhigaan.
Waa mahadsantahay. Dhinaca Yaaqshiid xaafadda Jungalna waxaa xog ku helnay inay dagaal ku dhex maray ciidamo booliis ah iyo nin sarkaalo ciidan la socda oo la sheegay inay qaad wadeen oo dhimasho ay soo gaartay sarkaalkii. Maxaa xog oo aad iiga sheegi kartaa isku dhacaas ka dhac Yaaqshiid?
Runtii degmada Yaaqshiid ciidan ka howlgelayay iskuulka Yaaqshiid ee ku yaala waaxda Jungal oo ciidan boolis ah iyo ciidan kale oo iyaguna military ah oo halkaasi maraya ayaa kala shaki soo kala dhexgalay ay sababtay in markaasi ay rasaas halkaasi ay isku dhaafsadaan. Inta hadda aynu ognahayna waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah ciidanka militariga ahaa ee halkaasi marayay oo lagu magacaabo Cismaan Xasan Rooble, Allaha u naxariisto. Shilkaasna wuxuu ahaa mid ciidan howlgal ku jiray oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ahaa oo halkaas howlgal ka waday iyo ciidankan halkaa marayay ee kala shakigaasi ay ka dhashay falkan israsaaseynta ah. Waxaana runtii eeba ugu baryaynaa inuu naxariisto janna ka waraabiyo ee askariga halkaas ku geeriyooday.
Waayo, ma runba inuu qaad waday oo ciidanka gaari ayaga baacsanayeen mise waa laba ciidan uuna isku dhacay?
Xogta aad sheegaysa ee ku salaysan in ciidankaasi ay qaad wadeen annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin xogta aynu hayno waxay tahay in ciidankaasi oo halkaasi howlgal ka sameynayay waaxda Jungal agagaarka iskuulka Yaaqshiid oo degmada Yaaqshiid ka tirsan, ciidan boolis Soomaaliyeed ah oo halkaas howlgal ka sameynayay inay isku dhaceen Kala shaki halkaasi ka dhashay ahaa ciidan military oo halkaasi marayay. Xog kale oo hadda aad adiga igu soo biiranaysa haddii ay jirtana waa dhinac kale.
Waa mahadsantaha mudane afhayeen, aadaa u mahadsantaha mar kale. Magaalada waxaa moodaa habeenadan iyo maalmahanba inay dhacdooyinka soo badanayaan markii loo eego 6dii bil ilaa 5tii bil ee lasoo dhaafay. Maanta qoys baa la weeraray, ilaa dhowr qof dhaawacay ka soo gaareen. Toddobaadkii hore tabeelaha Sheekh Ibraahim sidan oo kale qoys baa loo weeraray, ilaa 5 qof ay dhinteen, 5 kale dhaawacmeen. Xalay qarax baa dhacay. Maxaa weeye dhibaatooyinkaas soo lalaabtay, weliba arrintan qoysaska la weeraraya u badatay?
Runtii dhacdooyinkan runtii waa mid aan kala simannahay caalamka intiisa kale. Marka aad eegto waxyaabaha dhacaya iyo amniga sida uu yahay iyo waxyaabihii hore u dhici jiray, runtii waxaad moodaa in farqi aada u xoogan oo halkaasi uu ka dhexeeyo kooxaha iyagu nabaddiidka ah ee argagixisada ah ee had iyo jeer fulin jiray weeraro intaa ka badan oo ka xoogan. Runtii isbeddel ku yimid amniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya awgeed, waxaa u suurtageli weysay in weeraradii ay fulin jireen ay fuliyaan. Laakiin hadda waxaad moodaa inay kusoo koobmeen falalkan bambaanooyinka meelaha la dhigo, oo runtii iyaduna ay laamaha ammaanka ay ku dadaalayaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen. Runtii loona baahan yahay in shacabka iyo laamaha ammaanka ay si wada jir ah iskaashi xoogan ay taasi ay ka muujiyaan si loogu hortago dadka iyagu ee fududeynaya inay meelaha dhigaan waxyaabahaasi ee qarxa. Falalkan kalena runtii waxaad dareemi kartaa in caasimadaha waaweyn ee dunidaba ay ka dhacaan dad iyagu ay maanka doorsan iyo dad kale xanuuno kala gaara qababa inay falal ay noocan oo kale ah ay geystaan. Taasina si maanta ay dhacday ay qayb ka ahayd. Laakiin isku soo wada duub, guud ahaan amniga magaalada Muqdisho markii loo eego sanadkii hore waxyaabihii ka dhacay iyo runtii sanadkan waxyaabihii dhacay, farqiga u dhexeeyo idinka xataa waad dareemi kartaan. Waa taad hadda aad ka dhawaajisay, farqi weyn oo xoogana u dhexeeyo.
Waa mahadsantaha. Wax wanaagsan baa sheegaysaa, laakiin waxa weeye in la isweydiiya waxay mudan tahay in qarax lagu aaso isgoyska Taleex laamiga oo habeenii maalin mashquul oo ganacsi ka socdo, gaadiid marayo, dadweyne marayaan, la ogaan waayo qofkii aas. Waddada Cabdiqaasim joogto oo ka noqdo qaraxyada la dhigayo, Vinti una Oktoobar sidoo kale ay qaraxyo ka dhacayaan oo ayadan meel mashquul badan ah. Haddiiba magaaladii bartamaheedii meeshii ugu muhiimsaneed oo habeenii maalin ganacsi ka jiray qaraxyo la dhigayo, afeena soo weli gaabis xoog lama jiro.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii amniga magaalada Muqdisho ay beelaha ahaan lahayd, ninka hadda dhigaya ee qaraxyadaasi yaryar maxaw ka badan ayuu sameyn lahaa? Su-aashaas adigaan ku weydiinaya.
Shabaab waxay samayn rabeen waa sameeyeenba. Waa tii 10 maalmood gudaha laba qaraxo ismiidaamina magaalada, midna dekadii iradeedii ka dhacay, mid janankii ciidanka militariga hogaaminaya lagu weeraray. Waxa aad xakiseen maxaa weeye oo aad ku guulaysateen?
Runtii waxaa marnaba aan wax aan la xaqiri karin oo aan la dafari karin ah dadaalka laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho sidii amnigooda loo sugi lahaa. Waxyaabahan dhacaya runtii wax ka badan oo maalin walba ah oo geysanaya dhibaatooyin aada ugu sii xoogan ayay kooxaha nabaddiidka ay la damacsan yihiin shacabkeena. Waxa ay ciidamadeena ammaanka ka hortagayaanna waxay tahay sidii loo badbaadin lahaa nafta iyo maalka ee shacabkeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha yaryar ee dhacayana runtii dadaaladooda waxa ay ku jiraan laamaheena ammaanka sidii ay ugu hortagi lahaayeen. Waxaana sidoo kale lama huraan ah mar walbaba idinkii saxaafadda ah, shacabkii Soomaaliyeed iyo laamihii ammaanka intaba in ay iskaashadaan sidii loogu hortegi lahaa falalkan yaryar ee hadda dhacaya.
Waay, su-aasha ugu dambayso, magaalada roob baa ka da'aya meelo badan oo ka mid ah magaalada, karkaaradii bay jabsatay, waddooyinkii waa baaba'een, qaar biyaa gooyey. Meelaha ugu muhiimsan ee hadda la xusi karo waxaa ka mid ah waddada nambar 4 ka baxda ee eeraboorka gasha, way xiran tahay, toddobaad laguma shaqeen. Dhinacan dekada horteeda Afisyooni nawaaxiga eerboorka laga gelaya si lamida dhiiqa goysay. Maxaa wax looga qaban waaya arrimahan kale nadaafadda?
Runtii waxaad la socotaan in burburkii dalkeena ka dhacay uu sababay in systemkii drainageka ahaa ee biyihii qaadi jiray ee burbur xoogan ay soo gaareen, qaarkood lala baxay, taasna ay sababtay in Haddii dalkeena guud ahaan iyo caasimadda Muqdishoba xilliyada roobabka in biyaha aysan lahayn goobo ay maraan oo systemkii biyaha mari jiray uu naga baaba'ay, taana ay sabab u tahay in biyaha ay meelo fadhiistaan. Dadaalo ay muujiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa jirtay oo ahaa in la yareeyo dhibaatooyinka uu geysto xilliya roobaadka marka la gaaro biyaha meelaha ay degi jireen oo biyo fariisidku ahaa. Waxaa la sameeyey, sidaad la socotaan, goobo oo biyo qabad ah oo laga hirgeliyey ee degmada Boondheere. Aan ognahay in xilliyada roobka markay da'aan dad badan ay ku dhammaan jireen oo ku geeriyoon jireen, guryo badan ay halkaasi ku burburi jireen. Sidoo kale goobta hadda aad afkaaga kaga dhawaajisay ee wadada aada airboortka dhankiisa, waxaad la socotaan in iyadana laga sameeyey goob biyo qabad ah oo biyihii ay galaan halkaasna laga sii qaado. Laakiin waxaan la soconaa in maalmihii u dambeeyey roobabkii da'ay uu ahaa mid isxigxigay oo maalin walba iyo saacad walbaba ay roobku uu da'ayay. Runtii dadaalka maamulka gobolka Banaadirna runtii ma aha mid yar, oo waxay runtii ku dadaalayeen in biyahaasi gooyada halkaasi la geeyo, laga qaado, goobihii biyo qabadkana ay buuxsameen oo aan ognahay roobabkii in uu roobab aada u xoogan ay yihiin, meelo kale oo fara badan oo magaalada ka mid ahna runtii ay biyaha fadhiyaan. Imkaaniyaadka ee dowladda hoose runtii yar iyo systemkii drainageka uunan jirin.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal, kaasi yahaa, saaxiibayaal.